Puntlandarnimada lala dagaalamaya haddaa tahay ninka Xasan sharcigan uu samaystay oo Xasan kamana yara kamana badna la dhaho oo uu gacanta ku wato, jeebka ku watana, adiga dhimashadaada ay tahay. Gurmadkan aad Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta ma ii sheegi kartaa? Ilaa hadda sharci Soomaali kuma dhaqanto, waxay ku dhaqantaa Xasan baa yiri. Maamul goboleedyada mandate-ka aan lahayn, Xasan baa yiri halkaan ha ii farfariistaan. Dastuurka afar qodob ha la bedelo, Xasan baa yiri. Doorasho qof iyo codaan rabaa, Xasan baa yiri. New Jubbalandaan rabaa inaan dhiso, Xasan baa yiri. Sool Bari baan rabaa dowlad inaan ka sameeyo, Xasan baa yiri. Waxaan heshiiskii waxaan u qorayaa khayraadka waddanka oo dhan Turkiga ee hala ii saxeexo, Xasan baa yiri. East Africa wax ku darsanaya, Xasan baa yiri. Annagu marka sharciga Xasan baa yiri, reer Puntland oo xaggee idinku maxaa danoo idinku jirta? Ilaan sharcigan uu Xasan garabka ku wato, Xasanaa isku caleema saaraya, isagaana raba inuu boqortooyo ku noqdo, isagaana raba inuu kursigaa ku fadhiyo. Adiga danta kugu jirta ma ii sheegi kartaa? Dagaalka aa Siciid Cabdullaahi Deni kula jirta nooca uu yahay ma ii sheegi kartaa? Sharcigan Xasan baa yiri xagguu kaasoo galay ma ii sheegi kartaa? Xasankaa qaawanoo horarka ah oo qabuuraha faganaya, adiga gurmadka ugu u tahay ma ii sheegi kartaa? Dagaalka aa Puntland kula jirta ma ii sheegi kartaa? Iyo shacabka reer Puntland ma sheegi kartaa oo gaajaysan, oo shalay markay madaxtooyada Garoowe fadhiyeen muwaadiniinta ah, marka ay madaxtooyada ka baxeen mujrimiinta ah, oo nin walba afartii naagood wuxuu ku biishala xaaraantiina ka soo ifbaxday, oo Puntland darayska ah, oo derbi walba taaganoo qaawanoo calool baahanay cawradaada dada ku haya, waxa ay gurmadka Xasan Sheekh Maxamuud sharcigiisa ugu jiraan, isaga danta ugu jirta kan Puntland darayska ma ii sheegi kartaan? Ilaan odayaal carab waaweyn oo halkaan ka cararayo gabadha qolka ya war gabadha waa idinka balaaqa badanta. Gabadhu waa Puntland darays. Sacabka iyada loo tumaa, qofna sacabka uma tunto. Weligay qof aan Puntland ahayn tribka hore is haysteen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajona, anigu Puntlander baan ahaayo, dhulkaygaasaan ilaashanaya oo waxaan ilaashanaya Puntland baa ilaashanaya. Farmaajo inuu mujrim ahaa baan aqaan. Markay Xasan iyo is haysteen Cabdiweli Cali Gaasna, dhulkaygaa Puntland baan ilaashanaya. Weligay Puntland kama soo degin ani, maxaa yeelay waxa la raadinayo dhanba inay Puntland tahaan ogahay ani. Ama Xasan ha yimaado, ama Sheekh Shariif ha yimaado, ama Farmaajo ha yimaado, ama Xasankan ha yimaado, waxa loo diidan yahay inaan noolaado inaan aniga ahaa is oga. Marka inaan aniga is ilaaliyo, isdifaacaan xaq u leeyahay. Laakiin sharcigan Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anigaa qortay, anigaa raba, anigaa la ii samaynaya. War ninka maamul goboleedyo mandate aan haysanin halkaa la fafadhiyo dhahaya ii farfariista, kii isdoortay oo Axmed Madoobe ahaana weerarka ku hayo, gurmadka aad u tahay gurmad noocee ah waay? At least hadduu Xasan Sheekh Maxamuud nin sharci ku dagaalamayo uu ahaan lahaa oo aan dastuurka bedelin oo maamul goboleedyada u ogolaan lahaa inay isdoortaan oo aan corruption samaynin oo aan qabuuraha faganin oo mashaariicdeena naga xiranin oo shahaadada naga xiranin oo e-visa noo samaysanin oo baasaboorka noo diidin, at least waa dhihi lahayn Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan baa is haysta. Laakiin Xasankan qaawan oo qabuuraha faganaya oo isaga iyo shacabkii reexamarka ay garuuno isu haystaan, adigu walaal xaggee kaaga bannaan? Walaal, walaal, xaggee kaaga bannaan? Calool baahane cawradaada dado. Maxaa qaldan? War boqolkii buushow, maxaa qaldan? War aarajaane, maxaa qaldan? Walaal calool baahane cawradaada dado, maxaa qaldan? War xaggee u weel bannaysanaysaa? Xaggeed u weel bannaysata? Xaggee u ordaysa? Dagaal baan ku jirnaa. Maanta ugu dambaysa ciidamadeenna qaraxyo ku dhammaaday. Meeshii aan shacabka ka kicin lahayn aan dhihi lahayn dowladdiina garab istaaga. Buuraha Calmiskaad maxaa xal ah? Maxaa dhacay dilalkan gobolka Mudug ka soo cusboonaadsada? Maxaa xal ah? Xaggee wax ka qaldi meeshaa ka dhihi lahayn? Maxay tahay dadkan qaaqaawan oo qolalka wada taagan oo carabka balbalaaran? Xaggee ka yimaad? Siciid baa wuxuu dhahay Xamar baa u socda. Siciid dee Xamar weligiis waa u socon jiray. Siciid laba jeer buu isu soo sharaxay, ma adaa keenay? Xildhibaannimuu helay, ma adaa keenay? Wasiir qorsheyn buu noqday, ma adaa keenay? Madaxweynuu isu sharaxay, 68 cod buu tegey, ma adaa keenay? Isagoo aan Puntland madaxweyne ka ahayn buu 17 cod helay, ma adaa keenay? Wasiir qorsheyn ma adaa ka dhigay? Meeqaamkaa siyaasadeedu soo istaagay, ma adaa keenay? Horta ninkaan labada lugood intaa uga foqdaan, maxaa dan noo ah reer Puntland? Dakanadan iyo dilkan iyo foolxumadan iyo karaahiyadan ka socota gobolka Mudug maxaa dan nooga ah? Qaraxyadan gobolka Bari ka soo cusboonaaday oo ciidamada ay ku dhammaadeen maxaa dan noo ah? Annaga maxaa dan noo ah? Ka wada hadla. Faa'isaa qolka soo fuushay, Faa'isaa qolka soo fuushay, waana suntaada. Faa'isaa qolka soo fuushay wayna kaa adagta. Sababta ay kaaga adagta waxaa waye Faa'isa daba dhilif ma aha. Faa'isa qofna sacabka uma tunto.
Faa'isa qadiyadeeda ma gadato. Faa'isa gurbaanka sax weeye. Xasan Sheekh Maxamuud kama daba tiraa. Anigu haddaan qof raaciyo u noqonayo, madaxweynahaygaan raaciyo u noqonayo. At least wax uun baan ku gaarayaa isaga. Haddaan qof raaciyo u noqonayo, isagaan raaciyo u noqonaya. At least isaga wuxuun baan ku gaarayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markaan raaciyo u noqdo, maxaan ku gaarayaa? Inaan gumoobaan ku gaarayaa, in Al-Shabaab la ii keenaan ku gaarayaa, in la iduleeyaan ku gaarayaa, inaan sida Lafta Gareen oo kale noqdaan ku gaarayaa, inaan Qoorqoor oo kale noqdaan ku gaarayaa, inaan Cali Guudlaawe oo kale noqdaan ku gaarayaa, inaan doorasho qabsan waayaan ku gaarayaa, inaan horumar gaari waayaan ku gaarayaa, in gabdhahaygu ay baabuur wadan waayaanaan ku gaaraya. Waa mahadsantihiin. Waraxaan maxay ahaayeen dadkan?